بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلا شجاعية waxay balaayo u tahay oo u adag tahay ciidamada Israa'iil fooday u gelin laayihiin rag meeshaan ah wiifayaaba la saaran yahayba maba ka qasnaba. Almuhim, videogaasi ay Xamaas soo bandhigeen ayaan la wadaagi doonaa. Midaasi waa taa. Dhakhtarkii Ashifa mudiirka ka ahaa ama maamulihii dheh oo la soo daayay, dabcan isbeddel wuu jiraa oo xagga waad garanaysaa adiga rafaad badan iyo wixii lamidka ah. Muxuu yidhi? Waan u tagaynaa sidaas oo kale. Shalay videoga Xamaas ay soo daysay oo arrimaha falanqeynta ka socda aada la yaabayso, ilaan Israa'iil waxay ku andacoonaysaa waan baabi'inay, intaan ka saarnay kada, soo maahan? Waxaa la soo bandhigaba iska daaya wax kale, warshadaha hubka noo sameeya waa kuwaana. Arrintan waan falanqeyn doonaa biidnillahi tacala, videogana waan idin wadaagi doonaa. Ugu dambeyn, nacam, Faransa ama Yurub guud ahaan, Yurub maxaa ka socda? Faransa shalay doorashadii adiga dhacday ama codkii la bixiyey ama ujeeddada waxay ahayd dabcan in la fiiriyo yaa awood badan, mise waxaaba ku guulaysatay he haddaan ku bilowno Marine Le Pen ayaa horeysa. Doorashada soo socota marka waxaa laga baqayaa in xisbigan uu ku guuleysto. Xisbigan waa maxay? Waa naagtii xijaabka lagu diray oo islaam aanan arki karin, naceebka aada la yaabayso. Waxaa ka horreysay European Union doorashadii ay qabteen, qoladan midigta la dhaho ama far right-ka, midigta fog ayaa inta badan adiga, inta badan ma dhahayo, laakiin taqriiban adiga in badan oo kamid a kusoo baxay, taasoo aad iyo aad Yurub iyo sida midowga Yurub uu yahay iyo khalkhal gelinaysa. Maxaa yeelay hadda qoladan hadday ku guulaystaan, halkaasina ay sida xaaladda tahay oo ay noqotay jaa, waxaa dhici karta Faransa waxay ku gondinaan inay ka baxaan midowga Yurub. Tusaale ahaan hadday ka baxaan, Jarmalkana ay qolo noocaas oo kale ay ku guulaysato, oo bilahi tawfiiq midowga Yurub u dhammaatay, burburay, islaamka see xaaladiisa noqon doonta? Labay noqonaysaa dabcan. Qoladan maadaama dad cadcad oo haddee aanan waxba lagaban ay yihiin, islaamkii ayaga inay food isdaraan. Food isdaraantana ma ahan dabcan inay dagaalamayaane, laakiin dooda iyo wixii lamidka ah. Gaar ahaan mathalan Ingiriiska waxaa ku nool islaam aad u xoog badan, aad iyo aad. Hindida marka aad fiiriso, Bakistaaniyiinta marka aad fiiriso, Bangladeshka marka aad fiiriso, yani ka guud ahaan waxay leeyihiin dallado awoodooda aanan yaraysan oo dabcan cid walba ku xadgudubta yacnihi jilbaha u dhiga. Sidaasi oo kale Faransa iyo waddamadaas Yurub ma aha inta badan. Almuhim, Ingiriiska naftirkiisa doorashaa ka soo socota. Annaga hadda u fiirso nisadaasi macnaheedu waa maxay? Ilaa wax baa la soo gaabiyey, waa National Intelligence Security Agency. Waxaad fiirinaysaa af Soomaali ma ahan macnaha dadkaasi yaa u fiirsa arrintaas. Macnaha Israa'iil labadan un ma ahan, taqriiban inta meel. Tusaale ahaan hadda markay Gaza ka hadlaayaan oo kale, Gush Khatiif ay leeyihiin, Gush Khatiif. Dhinacan kale daanta galbeed markay ka hadlaayaan West Bank, yani waxa ay leeyihiin Judah and Samaria. Mid walba wax walba luuqadooda isticmaalaan. Marka arrintaa markaad u fiirsato waad yaabaysaa. Dadkan waxaa is haysaa waxay caalamka meeshan uga gaareen oo ummadaha adduunka dhanba ay u qabsadeen. Hadda waxooday aaminsan yihiin, waxooday ayaa u weyn, waxooday dabcan hee wax qiimo leh ka dhigtaan. Marka aan aada marka dhakhtarkii hadlaaya iyo wuxuu leeyahay.
تركنا الأسرى في وضع صعب جدا، تركناهم في وضع مأساوي، تركناهم ما يمر به الأسرى الآن لم يمر في تاريخ الحركة الأسيرة منذ النكبة من 48، معاناة شديدة، الأسرى يتعرضوا إلى إهانة جسدية وإهانة نفسية يوميا، هناك من الأسرى من استشهد وهو
Almuhim, hadalka uu dheer yahay waraysiga Aljazeera sina wuxuu leeyahay waxaan kasoo tagay maxaabiis sida loo duleysanayo aada la yaabayso, qaarkooda waa ay ku dhinteen annagoo arkayna, qaarkooda waa dhaawacyo cid daweynaysa malahan, bal iska daa cid daweynaysee, dhakhaatiirta meeshaasi markay yimaadaan ayagaa nagu xadgudba oo na dila oo si xun noola dhaqma oo tii cirbadaha la sheegaya wixii la midka ah. Wuxuu leeyahay fadlan hala soo badbaadiyo dadkaasi, rafaadka adduunka meeshuu jiraba ayay ku jiraan ee hala soo badbaadiyo. Hadalkiisa waa dheeryahay, halkaasaan dabcan oga tagayaa, laakiin muuqaalkiisa hore hal mar fiiri sow ahaa iyo maanta muuqaalkiisa.
يعني في الآن لم يمر في تاريخ الحركة الأسيرة منذ النكبة من 48، معاناة شديدة، الأسرى يتعرضوا إلى إهانة جسدية وإهانة نفسية يوميا، هناك من الأسرى من استشهد وهو
Aaway hadda ninkan aada arkayso waa ninkan. Wuxuu leeyahay marka jismiyanna way noo dileen oo dhaawacayna gaarsiinayeen iyo rafaad iyo dhibaato, maskixiyanna sidaas oo kale waana noo dilaayeen. Okay, halkaas markaan uga gudbo waxaan
Anwaarul Qur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaarul Qur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Wargelin muhiima: markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waxaan u gudbayaa videoga falanqeyntiisa ay socoto.
الرأس المتفجر وضع عليه صاعق، ثم بعد ذلك تم ترتيبه بهذه الطريقة بحيث يمكن استخدامها على قطعات كافية بحيث يمكن الخرق في هذه القطعات ما يصل إلى 40 سنتيم.
Telefishinka idin muuqda fiiriya hal mar mar walba.
طبعا هذه عندما كانت تستخدم مع المدفع تستخدم بمديات متعددة، تستخدم بمدى 100 1200 يعتبر مدى فعال، 2400 يعتبر والمدى العام مالها يصل من 6000 إلى 7000 عملية كبيرة جدا عندما يستخدم مدفع ثابت بغرض الرمي.
Ikaadi hal mar. Okay, telefishinka si fiican u fiiriya, waa lasoo dhaweyn doonaa si fiican, waan sharixi doonaa kolley, laakiin almuhim telefishinka muhiimadda waa telefishinka inaad fiirisaan.
دعنا معا مرة أخرى نشاهد.
Faisa Duweyli aan arkaya aaway? Ah, waa kaasa. Okay, mujeedaan. Okay, haddana waad arkaysaan asagii asaaran. Maxaa macnaha arrintan loola jeedaa ama maxaa lagu fasiray? Falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Xamaas waxay leeyihiin warshadaheena waa kuwaan aan shaqaynayo, hubka ayaan samaynaynaa, waad ujeedaa. Bal hubka aan samaynayno waxaa ka mid ah wixii habeenka idinka soo haray ama aanan qarxin ama qaarkood aad ka cararteen, intaan soo qabanno ayaan khidmada ku celinaynaa. Warshadaheena xataa saameyn kuma yeelan, hubka soo saaridii sidaas u socotaa. Ciddii dhihi lahaydna videogan waa bilo ka hor, waa sanado ka hor, hadda ma ahan. Ilaan dabcan saasaan dhaha soo maahan. Waxayba taagan yihiinba waa kana Faisa Duweyliya banoo saaranba, taariikhda fiiriya. Macnaha shalay ma ahna, darada lasoo duubay. Marka videoga haddaan duubaynaa si aadan u dhihin weliba mubaashir mid markaa hadda socda aan idin geynaynaa. Videoga ujeedadiis waa taas. Yacni waxaa lagu tilmaamayaa waa dagaalka maskaxda, kaasoo dabcan cadowgaada aad tusayso, macnaha waa noolahay, waa ii jeedaa, hubkaygaad arkaysaa, caafimaadkeedaad u jeedaa, haba yaraatee waxba igama aadan qaadin, waxna ima saamaynin, sidaasaan u caafimaad qabaa, sidaasaan kuu dhaawici karaa ama dhibaato kuu gaarsiin karaa iyo wixii la midka ayay tusaysaa macnaha, ama ay tahay ilaan ayagaa in badan ku andacoodo oo yidhi waan laynay, waan baabi'inay hubka, xataa hadda gabaabsi ka wixii la midka. Marka arrintanna ay waxaa lagu tilmaamayaa dabcan fanol fare kama qodna dagaalka hadda Gaza ka socda. Intaas ayaan kusoo koobaya biidn illahi tacaala. Dabcan labadii helicopter ee dowladda Soomaaliya soo bandhigtay maanta, insha Allahu tacala ka hadalkoodan doonaa inaan falanqeyn bar Soomaalida waxay ka dhahday laba arrine. Dulmidid clips ayaan videogaas insha Allahu tacala u daynayna falanqeyntiisa. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hinkaadda, tajwiidka, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada la yaab kale ayar wada adeegsaday, adoo aqalkaaga jooga, Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.